Kadib qabsashadii dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale la wareegista maamulka Koonfur Galbeed, waxaa soo baxaya xogo sirdoon oo sheegaya in Villa Soomaaliya ay markan ka fikirayso inay guluf militari oo ciidan ay ku qaado maamulka Puntland si ay meesha uga saarto islamarkaana ay u afgemiso madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, gacantiisana uga saarto maamulka Puntland oo uu hogaamiyaha ka yahay waqti xaadirkan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ku saabsan qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale cidda kala shaqaynaysa ee ku sugan deegaanada Puntland, tallaabada dowladda Puntland ay durbo qaaday oo ay doonayso inay kaga hortagto qorshahaasi. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay Kalmo Media, nagu soo bir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee, qaybta faalladana aragtidaada ku dhibo. Suuragal ma tahay in dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo adeegsanayso xubnahan soo socda ee aan kula wadaagi doono iyo ciidamadan, inay markaasi maamulka Puntland ay ka afgembiso madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, mise waxa uu noqon doonaa qorshe ay ku fashilanto Villa Soomaaliya? Qaybta faallada ku dhiiba aragtidaada. Waa hagaaga. Xogaha ayaa xaqiijinaya in markaasi goordhoweyd dowladda federaalk Soomaaliya ay guda gashay howlgal markaasi deegaanada Puntland ay ka fulinayso, iyada oo adeegsanayso xubno siyaasiyiin iyo sidoo kale kooxo sirdoon oo nashqadaynaya qaabka ugu fudud ee howlgalkan uu u noqon karo mid guuleysta, iyada oo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalk Soomaaliya deegaanada Puntland ay u joogaan ku dhowaad 2000 oo askari oo dhowaanahan markaasi la aasaasay iyo kuwo horey markaa uga howlgeli jiray deegaanada Puntland. Xogta ayaa sheegaysa in dowladda federaalk Soomaaliya ay hayso dulduleelooyinka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu u baahan yahay markaasi in si fudud loogu jibin karo guluf military oo ka dhan ah siyaasadiisii joogitaankiisa deegaanada Puntland. Sida markaasi xogaha ay tilmaamayaan, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegayaa inuu haatan si weyn markaasi ugu dhibaatoonayo taageerada amni iyo dhaqaale ee uu ka heli jiray Imaaraadka Carabta oo ay saameeyeen dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe, islamarkaana hoos u dhigay in badan faragelintii uu ku hayay gudaha Soomaaliya iyo dalal badan oo Bariga Afrika ku yaala iyo kuwa Bariga Dhexe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay durbo markaasi qaaday tallaabooyin waaweyn oo culus, iyada oo markaasi haddaba dowladda Puntland gudaheeda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku yeelatay saameyn dhinaca ciidamada, waxaana halkaasi u jooga ciidamo si toosa dowladda federaalk Soomaaliya uga mishaar qaata, kuwaasi oo kale ah ciidamada Danab iyo PSF oo ah ciidamo aad u awood badan, islamarkaana ciidamo aad u tiro badan ah. Sidoo kale weli waxaa markaasi Puntland ka jira saraakiil aad u hubeysan islamarkaana qaab qabiil u abaabulan, kuwaas oo iyagu markaasi ciidamo beeleed ahaan ugu sugan deegaanada Puntland, saacad kastana suuragal ay tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay u.